Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaan la soo kala barteena Facebooka isla Maxamed Ayaan la. Muuqaalkeenan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa: waxaa soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay ee tiirka toogashada lagu geynayo, sida xoogaha aynu ku helayno, Sid Cali Macalin Daa-uud oo marsii horeysay ku eedeysnaa dilka Allah u naxariistee xaaskiisii Luul Cabdicasiis, oo la sheegay in uu ku gubay hooy ay wada degnaayeen, kaasi oo ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolkani Banaadir. Sid Cali Macalin Daa-uud ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa loo soo gudbiyey maxkamadaha kala duwan ee dalka, iyadoo kiiskiisii markii ugu horreysana ay dhageysatay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoona markii halkaasi la keenay cadeymaha eedaasi ay ku caddaatay markhaatiyaashii, waxay maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay xukun dil toogasho oo qisaasta Allah u naxariistay Luul Macalin Cabdicasiis. Intaasi kadib qoyska Sid Cali Macalin Daa-uud waxa ay qaateen racfaan oo ay aadeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa iyadana si taasi lamid ah waxa ay go-aankaasi ku raacday maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina waxaa laisla aaday ilaa maxkamadda sare. Muddo ayuu kiiskan soo jiitamayay, bilba bil ayay u dhiibaysay, waxaana ugu dambeyntii maxkamadda sare ee dalka iyaduna go-aan lamid ah ay la qaadatay maxkamadihii dalka sida maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, waxaana guud ahaan ay isku raaceen maxkamadaha in xukun dil toogasho ah lagu fuliyey Sida Cali Macalin Daa-uud. Hase ahaatee qoyska Luul Allaha u naxariistay oo xilligaasi warfidiyeenka la hadlay ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin go-aanada maxkamadaha kala duwan ay ka gaareen kiiskaasi, waxayna sheegeen inay ka raja sugayaan saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah meesha ugu dambeysa oo tiirka lagu geynayo Sida Cali Macalin Daa-uud. Wararkii u dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hortaallo warqadaasi, isla mar ahaantana maalmaha soo aadan ayay tilmaameen qoyska Luul inuu saxiixi doono, sidaasina tiirka lagu geyn doono. Kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa iyaduna waxa ay diyaargarowga ugu jirtaa iyo guud ahaan laamaha amniga sidii loo fulin lahaa xukunkaasi dilka toogashada ah markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo. Dadaalo badan ayay wadeen qoyska Sid Cali Macalin Daa-uud oo lagu joojinayo xukunka dilka toogashada ah, iyadoona muddooyinkii aynu kasoo gudubnay kulamo ay wada yeelanayeen qoyska dhinaca kale ee Luul Cabdicasiis, aabaheeda iyo guud ahaan ehelka markaasi ay ka dhalatay. Balse dadku waxa inoo sheegeen in marnaba uusan ka tanaasuli doonin go-aanka ah in tiirka la geyn doono Sid Cali Macalin Daa-uud, isla markaana lagu fulin doono qisaasta iyadoo laga oofinayo gabadhiisa Luul Cabdicasiis, oo uu sheegay aabaheed in uusan ilaa hadda ka sabreynin, ayna weli u muuqato dhibaatadii xanuunka badneed ay u geeriyootay gabadhiisa, oo uu sheegay in cadaaladda ay markasta ka sugan, islamarkaana hadda go-aanka ugu dambeeyo laga sugay uu yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah saxiixa tiirka lagu geynayo Sida Cali Macalin Daa-uud. Baraha bulshada ayay saacadihii u dambeeyey arrintaasi haysatay, siyaabooyin kala duwan ayaynu dadku uga hadlayeen. Markii aynu ka nimaano dhacdadaasi dhacday bilowgii sanadkan 2024 ee sii dhammaanay, ayaa dhacdo u eg waxaa haddana ay dhacday maalmihii aynu kasoo gudubnay oo ah dabayaaqada sanadkan 2024. Nin ayaa xaaskiisa waxa uu ku gowracay degmada Xamarjajab ee gobolkani Banaadir, ka gadaal markii ay sheegeen qoyska iyo guud ahaan dad goobjoogayaal ah inuu ka hinaasay ama uu ka maseeray xaaskiisa. Waxa ayna u dhashay shan caruur ah, dhibaato xanuun badan ayuuna gaarsiiyey, halkaas ayayna ku geeriyootay. Muddo ay ku wada jireen hoygooda ayuu ugu dambeyn waxa uu sheegay in gabadhii uu ka taklusay, meedkeedana xilligan ay qolka taallo, dadkuna waxa uu ku wargeliyey inay soo eegaan. Isaga ayaa markii dambe laamaha amniga gacanta u galay. Sidoo kaleeta qoyska waxay sheegeen in marnaba aan la aasi doonin gabadhooda ilaa cadaaladda laga horkeenayo ninkan dhibaatadaasi xanuunka badan u geystay gabadhooda.
Raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, laanta tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii saddexaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 147/2024, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa-uud ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa Ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5-tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday "Nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya", arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay "Alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa". Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaabi aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday, sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. U diiwaangeli.